Gudbaynaa kulanka ee 2 saac iyo bar Sabtida, Chelsea iyo Aston Villa. Aston Villa gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay qabatay. Chelsea shantii ciyaare ugu dambeysay saddex jeeraa laga badiyey. Laba kulan isku xigtaa waxaa garaacday kooxda Brighton, marna waxaa laga reebay FA Cup, marna horyaalka saddex gool loo dhiibay. Maresca xaalad way ku xun tahay. Waxaa la leeyahay Maresca xaaladii loogu baahnaa bilaaw hore inuu galo ayuu kala barka horyaalka galay. Dib u dhac weynaa ku imaaday kooxda Unai Emery. Kooxdiisa suuqa xagaaga hadda, suuqan Janaayo, wax badanaa kasoo iibsaday Rashford, xidigo waaweyn oo keensaday. Marka kulankan Chelsea maxaan ka filan karnaa, Mangis, haddaan kuugu hormaro?
Aston Villa iyo Chelsea, wallahi Aston Villa sanadkan dab yar mashadeeda. Chelsea waxa waa si fiican u yaqaanaan. Weli waxay ku soo aadeen xilli waqtigooda ugu fiicnaa ay ku jiraan ee is soo dhiseen. Marka hadda waxay iskugu soo aaday Chelsea xaaladeeda si Chelsea waxa waaye wejigooda runtii la soo baxeen. Dadka waa kooxda keliya ay amaan koox ima siri jirin. Ani 4 sano soo dhaaf mar walba waxaan dhihi jiraa Man City marka lagu soo qabto Arsenal meel ma gaari waa dhihi jiray.
Naftirkeeyaa ku jiro dadka ee sirta Chelsea.
Chelsea
Aniga waxaa kusoo dhisay Chelsea, aniga waxaa kusoo dhisay Arsenal, barankii ay igu sameeyeen.
Chelsea maasgaraafay intay ii soo qaateen wejigooda runta hadday la soo bixin. Marka wejigooda runta aan naqaanay Chelsea hadday haysataa. Marka Chelsea kulanka aan wax uma hayo, waa guuldaro inay qaadanayaan aan filaa. Kulankan guuldaro ay qaadanayaan, sababta waxaan u sababeynaa ayaantan foomkooda aad u sii xun yahay, dabkaa kasii dhacaya. Macalinkaane waxaa muuqata sidii Manchester United iyo Chelsea ayaamaan hal meel ay ka siman yihiin, waa qolka labiska waaye. Waa xilligii Conte soo bilaabatay. Conte raganimadiisi, macalinimadiisu meel kusoo gaaray. Sanad kadibna waa aragtay, waa kooxdii championka noqotay, buuqa lagu furay. Hazard iyo Costa waa tay ku kacayeen ahayd. Awood ciyaaryahana meeshaas ka jirta. Ninkan dhawaangalow ahaa ciyuu foomkiyaa dhumay, iska qabsiyaa bilowday ciyaartoydii. Marka adiga ciyaartooyda marba dee niyad aan haynin, yaa kan kuu badinaya? Marka adi ciyaartoydii macalinka way kala dhinteen. Marka meeshaan mar dhow waxaad arkay Maresca oo boorsadiis banaanka loo dhigay sida caadada ee Chelsea waa arkeenaa. Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday, waxaan isleeyahay Chelsea guuldaro kale qaadanayaan toddobaadkan.
Walaasha Imri, markaa eegtid Chelsea, waxaa lagu leeyahay ninkan Maresca tababare spirit ma ahan oo cadaadis ma saaro ciyaartooyda kooxda Chelsea. Marmarka qaarna taageerayaashu dhegeystaa lagu leeyahay. Shaxda asiga still maskaxdiisa inuu ka raacdo ayuuba marmarka qaar uusan keensanayn, oo taageerayaasha ay leeyihiin bal hebel noo saf, bal hebel noo saf. Bilaaga hore waxaa ogeen in weerarka Chelsea ay ahaayeen weerar halis badan aan la joojin karin, goolasha ugu badan dhaliyey Jackson iyo sidoo kale Palmer, Sancho iyo ninkii kale Pedro Neto. Haddana wuu kala jebiyey. Neto ayuu kulamadii ugu dambeeyay keed dhigayaa, Madueke ayuu safaaya. Marka xaaladda Chelsea Maresca geliya ma dhihi karnaa mise ciyaartooyda ninkan la degaa dhihi karnaa?
Horta mid ka mid a strikerada hadda xilligan jooga ee top three-ga kasoo gelaya oo ammaanaya Nicholas Jackson, waa aaminsanaya aa ka dhaawacan. Sidoo kaleetane
Jackson cajiib waa, runtaa waay.
Netone maxaa la oran jiray, waa talented player, dadku ma wada arkaan. Neto kale inuu benchiga dhigoo kale saa sheegaysay waaye. Hadda ka horna ma maqline, marar aan dhegaysanayay broadcastyo waxaa maqlayay ninkaan shaxda maskaxdiisa kama keensado, trainingka ciyaartooyda ilaa maadaama macallin aad tahay trainingkaa joogtaa, ciyaartooyga kugu soo baxayo waa fahmi kadhaa, adigaa soo saaran kadhib. Marka shaxdaba wuxuu kasoo qaataa lagu leeyahay meediyaha iyo taageerayaasha Chelsea. Marka cilada hadda ay Chelsea gashay asaa geliyaa oran karaa, qalad asaga aheena ma u hayi. Sidoo kaleetana bedelkana aada ugu liitaa naadiga waxaa waaye.
Bedelka aad ugu liitaa.
Ha, bedelka waxyaabaha wax dila waxaa kamid a bedelka aada ugu liitaa. Sidoo kaleetana afkii hore isfahansanaa Nicholas Jackson waa dhaawacan yahay. Cole Palmer oo kale kubadihiisa waa arkay, fursado badan, big chance oo abuuraa, wax ka faa'iidaysanayo male. Nkunku maal dhaa midkaan timaha daban, balaaya madaxa dabana u buuxdee.
Meeqaa timaha daba, meeqaas lama kala yaqaanay.
Ama Jackson tababaraha aad u jecel yahay, keed ma dhigi jirin, laakiin hadda fursad isku soo muujiyo heli doonaa Nkunku markaa eegtid dhaawaca.
Nkunku waxyaabaha ku arkay Fosay xaasid uu u muuqdaa, kubado qaar oo taab in loogu talagalay oo inuu soo dhigay ay tahay, waxaa arkaysaa asoo goolkiibaha indhaha ka gelinaya. Marka
go'aan qaadashadiisa xun.
Chelsea Man City top four waxay uga haysaa 1 point saan filaayo. Haddii ay soo badisoo kaleeto top fourka si toos ay u imaan kartaa, maadaama ay advantage haystaan Liverpool iyo City oo kale inay isqaban karaan oo chance xagga ka dhex raadinayaan. Laakiin Unai Emery aadee macallin weyn oo cabqariya oo yaqaana naadiyaashan sida loo qabto, gurigiisana wax oga badiyaa la ayaa hal Arsenal oga soo badisay, laakiin xaggu oga soo jara bareejuu kusoo qabtay, mucjiso waaye.
Marka ani waxaa oran karaa Chelsea wax winaa u haya male, draw 2-2 ay ku dhammaan doontaa.
Mangiso, markaa eegtid in João Felix la diro oo Madueke iyo Sancho iyo in la haysto, maxaa qaldan Chelsea? Anaga ilaa waa ognahay João Felix in laacib fiican oo yahay, aad u farsamo badan, dhalin karaa, dhigi karaa. Maxaa qaldan Chelsea? Ciyaartooydan 100 milyan inay kasoo bixiyaan, haddana amaha ay ku diraan, maxaa ku qasbaa isleedahay?
Wallaahi Fosay, maamulka wax laysku dhaafay waa koox. Haddaa aragtid kooxda inay ka fiican tahay, waa xagga maamulka kaga fiican tahay. Amerikaanka markay Chelsea la wareega, anaga horaan usoo aragay Amerikaan waxay gudaan iyo waxay galaanbo, anaga muddo 20 sano ay ku dhoweeyay dhulkan saan noogu hayaan, wax layska filaya ahayd. Horta xalka dhibaatada Sancho markaan u imaado, taas markaan dhigo taas arrinta maamulkan kusoo eedeynaya. Sancho ciyaaryahan dhammaystiran oo talented eh waa, sheega kuma jiro, laakiin dhibka taagana waxaa ah kasoo bilaabo macalinkiisa hore Borussia Dortmund, maamulka Borussia hadda erays waa helay, maamulka Borussia Dortmund kii Ingiriiska la ceerinayay, Solskjaerkii asiga keensaday, Ten Hagii hadda la ceeriyey, Amorimkii hadda yimid, isla Marescana hadda Chelsea joogo. Hal dhibaatay Sancho ay kasoo sheegaan wax ka xitaa Pep Guardiola academic markuu Manchester joogo, waxyaaba iskaaga diray noocaasa kamid ahaa. Waa lazy player, waa ciyaaryahan micnaha mar walba kooxda buuq ku furaayo. Waxaa jira anaga fiir garoonka keliya ma mugta ciyaarta garoonka oo keliya ma, waxaa jira waxyaaba garoonka ka baxsan dhaco oo ciyaartooyda saameyn ku yeelanaya jiro. Ninkan mar walba waxyaabaha laga soo sheego oo buuqa kooxda ku furo, buuqa oo iyo jadwalka kooxda inuu jadwalkeeda qasmo qayb ka qaataa Sancho. Waxaa lagu leeyahay mar walba macalinka qaabka hore uma ciyaaro, maskaxdiisu ka ciyaara lagu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan anaga Sancho hore usoo aragnay Chelsea iyagoo nagu horta Sancho aniga waxaan kamid ahaa dadka taageersanaa. Waxaan dhahay Mount maya, wallah waa kharaarsantii, war kharaar maahan aan dhahay, anaga daacada idinkala hadlaynaa, Sancho waa isbarin doontay, laakiin xaaladii maantay taagan tahay marka.
Marka
Sancho xaaladii maantay taagan tahay.
Oo talentigiisa iyo xirfadiisa ee kibir iyo isla weyne ee daba socotana, waxa waa isla weyne iyo kibir iyo kubadda cagna meel ma isla gelaysa sidaa
Kubadda cagta discipline ay u baahan tahay, kubadda cagta discipline iyo waxay u baahan tahay inaad diiradda saartid meeshaad aad fiir meeqa ciyaartoy. Mario Balotelli markuu soo baxay nin golden boy oo ahaa, golden boy kusoo guuleystay, loo saadaalinayo in madowga keliya iyo George Weah kadib Ballon d'Or nin loo saadaalinayo maanta ku dambeeya. Eer waxaa waa koox xitaa inay qaataana Balotelli, waana disciplineka keena. Marka kubadda disciplineka meel walba muhiim u yahay.
Waxaa arkaysaa mararka qaar ciyaartooy xirfadiisu dhammaystiran tahay in maaragtay uu ka faa'iidaysan waayo, waxaa kalifaya in aa caajisla noqotid. Adduunka hard working waxaa la isku dhaafay waayo. Maantay one of the best for me Messi, waxyaabaha Ronaldo lagula barbardhigay waxaa waaye hard working waaye, waa nin dadaal badan, joogtayn. Marka ani waxaa aaminsanahay Jadon Sancho haddii aalamiitada bas uu iska saxo, garab ka fiicanba inuusan maaragtay xiliyadan la heli doonin because talent
Waa haddii aa ku jirta, laakiin talentigiisa way muuqata, laakiin haddii waa ma ka soo bixi karaa waa Sancho kasoo ani sida muuqata kama soo inay da'diisu way sii socotaa hadda. Sancho wax laga da'dan markuu joogo waa da'da ugu fiicnaa ciyaartooyda ay ka faa'iidaysan kareen uu ku jiraa. Maxamed Salah xilligu ismuujinaya xilligaana lagu jiray, Hazard waqtigiisa ugu fiicnaa markuu yimid oo world class oo xilligan waay, asagana xilligaan hadda xilkan ku jiraa. Marka Sancho wax lagama filaa, intaasaan qabaa. Virus waaye, waa arki doontaa asigoo meelaha ku dambaysa Balotelli waa la arkaa.
Sancho iyo Amorim ma heshiin karaan ay kula tahay? Sancho in la soo celinaya hadda lasii sheegaya oo Chelsea iska soo
Bataata ba shaxdan kuma soo baxay. Maxaa heshiisa waxaa ka horeeya moogtahay shaxdan waxay ku dhisan tahay wingback, attack midfielders. Sanchona booskan kama soo baxayo. Mideeda kale shaxdan waxay u baahan tahay ciyaartooy neef badan ay u baahan tahay, robot oo kale inta aad marka lagu weerarayo weerar aad marka lagu soo noqo, ma ka soo bixi karaa Sancho?
Duwaha iyo tareega aad loo isticmaali doonaa because way baxayaan marka weerar la qaadayo.
Wingback-yada waa dadka shaqada ugu badan qabto.
Marka ciyaartoy neef badan ay u baahan tahay, Jadon Sanchona aalamiita ma.
Marka iko kulankaasi hadda Chelsea iyo maxaa saadaal maxaa siinaysiin hadda kulankaas?
Aniga Aston Villa waxaan qabaa 2-1 inay ku badin doonto.
Okay, ay Imri raacso.
Bareeja 2-2 aan isleeyahay.
Ani 2-1 Chelsea ku badinayso, 2-1 Chelsea ku badinayso. Chelsea inay soo laabanayso ila tahay kulankan maadaama cadaadis.
Bari iyo mashriq iyo galbeedaan kala aadna.
May, waxaa isleeyahay Maresca cadaadis kooxdii pressure saaran, ciyaartooydii inay ismuujiyaan ay soo laabtaana laga yaabaa. 2-1 ciyaartaasaan siiyey ani foos ahaan. Marka.